Kii nebigu lahaa jannadaan galay, dadka jannada galay fuqarada ayaa ugu badnaa, naartana waan galay buu nebigu yidhi, dadka naarta galena dumarka ugu badnaa buu rasuulku yidhi. Cajiib. Jannadii baan eegay buu nebigu yidhi, taalacday, saasaan u eegay jannadii, dadka jannada galay fuqarada ayaa ugu badnaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Naartana waan eegay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka naarta galena waxaa ugu badnaa buu nebigu yidhi haweenka ugu badnaa. Saxaabiyaadku nebiga way weydiiyeen oo waxay ku yidhaahdeen, oo yaa rasuul Allah, maxay ku dhacday inay haweenku naarta ugu bataan? Waa laba shay buu nebigu sheegay. Xaqa raggooga ay ku leeyihiinna way daboolaan, oo ninkii 30-ka sano, 40-ka sano ixsaan u samaynayey ee tacabkiisii oo dhan iyo dhaqaalihiisii ayadiyo ilmaheega ku bixiyey, hal maalin hadday isqabtaan waxay odhanaysaa khayru ninkaasi leeyahay anuma baarag iga kaxeeya. Caydana way badiyaan buu nebigu yidhi, cayda xanta, xanta carabka ilaaliya. Ee saxaabada ka mid ah nabiga u yimid buu ka yidhi, gabadh heblaaye la yidhaah baa deriskayga, way salaad badan tahay, way soom badan tahay, laakiin jaarkayga carabkay ku dhibtaa ee ka waran nebi allow, taasi naar bay ku jirtaa buu rasuulku yidhi. Ku kalaa yidhi haddana anigana heblaayaa deriskayga, ma salaad badnoo, shantaa waqti bay ka tukataa, soonkeyguna ma badnoo, bishaa Ramadaan bay soontaa, laakiin jaarkayga way nabadgelisay, ka waran nebi allow, taasi jannay ku jirtaa buu rasuulku yidhi. Asbaabta jannada lagu galo waxaa ka mid ah salaada shantaa waqti haddaad ilaalisid, bisha Ramadaanna aad soontid, jaarkaagana maaragtaane dhibaatada aad ka ilaalsatid, Ilaahay jalla wacalaa jannadiina uu dhib yareeyey ninka. Oo xadiis waa kii nebigu lahaa, haweenaydu shanteeda waqti hadday ilaaliso, soonkana bisha Ramadaan ay ka soonto, farjigeedana ay dhowrsato, ninkeedana ay adeecdo, sideedda albaabee jannadu ay leedahay kay ku soo hagaagtaba inay ka gashaabay xaq u yeelatay buu rasuulku yidhi. Hortii ha fadhiisan, hortii ha hadlin, xagga horena ha ka socon. Haddaad aabbaha la socoto, ama xagga midig ka mar ama xagga dambe ka mar buu ka yidhi. Ama xagga midig ka mar oo dhinacyada aabbaha waalidka laga socdaa. Qof weyn oo dhan haddaad la socoto, aadaabta islaamka ay asxaabadu isbarayeen eega, ama midigta ka mar ama gadaal ka soco. Haddii uu waalidkaagu fadhiisanaya meelna hortii ha fadhiisan, hadduu hadlayana hortii ha hadlin. Waa aadaabta islaamka weeyaan. Hal mar unbaa waalidka laga horrayn karaa bay culimmadu yidhahdeen. Waa markee? Waa markaad uga baqdo xagga hore inuu cadow kaga yimaado. Markaad waalidkaaga aad la socoto eed uga baqdo xagga hore inuu cadow kaga yimaado unbaa la hormari karaa. Safarkii uu la socday ayaa niman mooriyaana ayaa dhexda u galay baa la yidhi. Waa habeen madow oo gurcuda. Dadkii markay arkeen tuugtii inay gacanta ugu dhaceen, qof walba wuxuu haystay buu markaa qarsanayaa. Yarkii yaraa ninkii u horreeya tuuggee qabtay baa weydiiye oo ku yidhi, waryaa wiilka yaroo, adigu maxaad wadataa? Waxali wuxuu lacag watay uu bannaanka soo dhiguu sheegay baa la yidhi. Markaasuu yaabay, lacag intaa leeg baad wadataa? Ha, aaway, waaba tan. Uu ka qaaday, wuxuu uu ka naxay markaa. Wuxuu maxaad ka dhigaysaa lacagtan? Hooyaday baa ay soo siiso, magaaladaan u socdaa ee waxaan u socdaa taalib alcilmi baan ahay, cilmiga inaan soo barto ayaan doonayaa, lacagtana markaa waa masaariiftaan cunayay weeyaan intaa oo sannadood. Markaa buu yidhi, adeer, maxaad iskaga sheegtay? Buu yidhi, maxaad u sheegtay? Maad qarsatidaa buu ku yidhi, dadku waa ku wada qarsanayee. Wuxuu yidhi, hooyaday baa igu tiri, weligaa been ha sheegin, haddaad beenalow aad noqotaa Ilaahayna uu ku nici, bini aadamkuna way ku nacayaane. Cajiib. Gacanta intuu qabtay ayuu u geeyey baa layidhi ninkii dhannaayee tuugta ugu sarreeyey. Bal ilmaha yar wuxuu leeyahay dhegeyso, lacagta inta leegna u wataaye. Oo muxuu yidhi? Lacagta intaa leeg buu wataa. Uu sheegay. Maxaad u sheegtay baan ku nidhi. Wuxuu yidhi, hooye igu tidhi been ha sheegin, haddaad beenala noqotaa dadkuna way ku nacayaan, Ilaahayna wuu ku nici. Waana run, beenaalaha Ilaahay baa nacab, beenaalaha dadkoo dhan baa nacab, iska daa muslimiinta, beenaalaha gaaladaa nacab. Ninkii tuugta ugu weynaa uu ooyey baa la yidhi, sida ilmo yar buu u baroortay. Markaasaa lagu soo ururay, maxaad la oyday, maxaad la oyday? Wuxuu yidhi, hooyaday hadday isaga hooyadii oo kale la mid noqon lahayd, aniguna tuug ma noqdeen buu yidhi. Ee aniga tarbiyaddii hore iga xumaatay. Waxaa halkaa aan ka fahmayaa yarkaa hooyadii waa murabbiyad. Ilmaha yar hadalkii hooyadii buu fuliyey, wuxuu haystoo dhan buu bannaanka inoo keenay. Innakuna amarkii Ilaahay intoo jabinay oo tuug noqonoon ummadda aan dhacayno ayaan halkaa u fadhinaaye. Waxaa iga ballana maanta laga bilaabaa ciddanba dhici maayo. Yarkaa lacagtiisana u celiya, dadkana sii daaya, aniguna masaydkaa galeen waan toobadkeena salaamo buur. Halkii buu kaga dhaqaaqay ninkii.
Tarbiyadda hooyadu waxbay bedeshaayo, ogow. Hooyoy, haddaad hagaagtidna ubadka inoo hagaagi. Ubadkuna waa mustaqbalka diineed, mustaqbalka dadeed, mustaqbalka dalkeenna weeyaan. Hadday noo hagaagaan ubadku, waxay ka dhigan tahay dalka inoo hagaagay. Hadday dumarku inaga ba'naadaan oo haweenku ay ba'naadaan, waxay ka dhigan tahay dugsigii hore ayaa inaga xumaaday, deedna ilmuhuna uu xumaani. Ilmuhu hadduu naga xumaadana, mustaqbalkeena dambe uu baabeeyo, ogaada markaas. Marka walaasheeda muslimadda iyo hooyadeyda muslimadda, waxaan nafteydana ugu nasteexayn, idinkana inigu nasteexaynayaa inaan shaqadeennii aan ku noqonno. Dhadhaar walba halkii la dhigay buu qiimo ku leeyahay. Raggana mas-uuliyad baa saaran, haweenkana mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda haweenka saaran waxa weeyaan inay gabadhu noqoto gabadh waqarna fii buyuutikunna ku shaqaynaysa. Gabadh hadday gurigeeda ka baxaysana, iyadoo jilbaab wadata aqaladeeda ka baxaysa, bannaanka uma baxaysa ilaa iyadoo jilbaab wadata mooyaane. Xishoodku fiicana, haweenkana kusii fiicana. Hadday inantu guriga ay ka baxda baa la yidhi, inantaasi kuma noole, ogow. Inantu waa inay aqalka dhex fadhidaa, hooyaduna waa inay aqalkeeda fadhidaa. Waa aqalka fadhiga maxaa loo fadhinayaa? Xikmadda dumarku aqalka u fadhinayaan waa tarbiyadda awlaadda ugu horraysa, ogow. Oo Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu ayaa wuxuu odhan jiray awlaadda tarbiyadooda markuu ka hadlaayo, 7da sane u horeysa ilmaha wuxuu odhan jiray la ciyaara, 7da ku xigtana buu odhan jiray tarbiyadeeyo waxbaro edbiya, 7da ku xigtana buu odhan jiray ilmihiina la saaxiiba. 21 jir ilmuhu markuu gaadhana xadhigiisa qoorta u suro magaalada geli buu haddeetoola magaalada dhinaca ka raace. Laakiin waa goorma? Waa marka tarbiyadda hoose uu soo mara ilmuhu. 7da hore waa lala ciyaaraa. Sidee loola ciyaarayaa? Waqti waa in lagu bixiyaa ilmaha lala fadhiisto oo wax la baro oo la tarbiyadeeyo. Maanta aabbihii waad u jeedaayo, ubadkii aabbuhu cilaaqa ma leh. Waxaa laga yaabaa culayska inta u badan maanta aqalada hooyada ayuu ku dhacay. Tarbiyadda hooyaduna ma daboolayso, ma dhammaystirmayso. Ilaahay labada qof isagaas ku dheeli tiray. Hooyada sifada u badan ay leedahay waa naxariis weeyaan, aabbahana shiddo ayaa lagu yaqaanaa, ad adayg. Labadaa markaa waa laysku dheeli tiray. Waa Abibakar iyo Cumar oo kale weeyaan. Abuubakarna nin naxariis badan oo naxariis badan buu ahaa oo jilicsan. Cumar binu Khadaabna nin adag buu ahaa oo wax kale kuma adkayne, Ilaahay sharcigiisa ku adkaayo. Qofka hor yimaada Cumar binu Khadaab baahidiisa uma sheegan karaynba. Waa labada sifee markaa loo baahan yahay. Sifada hooyadana waa loo baahan yahay naxariista, sifada aabbahana waa loo baahan yahay. Oo ciyaalka inta u badan agoommaha u fiirsada, tarbiyadoodu dhinac bay u badataa. Dhinac hadday hooya ka dhimatana dhinac bay u bataa, hadduu aabba ka dhintana oo hooyo ku ag hadhaanna tarbiyadoodu dhinac bay u badataa. Lidaalika labada qof waa isku dheeli tiran yihiine, aabbuhuna waa inuu ciyaalkiisa waqti uu ku bixiyaa, uu ku tarbiyadeeyo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u iman jiray nebigu Faatima u iman jiray. Faatima aaway buu nebigu ku yidhi Xasan iyo Xusein. Markaabay tidhi aabbo, waaga ayaa noo baryey bay tihi, waaga ayaa noo baryey annagoo maaragtaane quud la quuto aqalka aysan oolino, Cali baa iga qaado oohintoodii xagga ula kacay bay ku tidhi. Markaa buu nebigu Cali ka daba yimid radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu arkay Cali bnu Abi Taalib oo nin yahuudiya biyaha beertiisa ugu shubaya, u dhaaminaya, oo baaldigii biyo uu soo saaraba hal timira lagu siinaya mushqaayad. Markaasuu indoora intuu shaqeeyey, timirtii uu shaqeeyey buu Xasan iyo Xusein intuu siiyey, biyihiina intuu u diray bay geedku hoos ciyaarayaa. Calina weli ceelkiibuu ku jiraayo ninka yahuudigu beerta u dhaaminayaa. Markaa buu nebigu sal alla alay slam intuu yimid nebigu ayuu Xasan iyo Xusein buu la fadhiistay, geedka hoosteedu nebigu kula ciyaaray. Markaasuu Cali baa arkay nebigoo yimid oo Xasan iyo Xuseen la ciyaaraya. Deedna markaa buu nebigu ku yidhi yaa Cali, yaa Cali, labadeeda wiil cadaadu intayna kululaan madii qaadi waqalka igu celi sidaa. Markaa buu yaa Rasuul Allah, iyakii maanta waxay cunaan way heleenoo waan siiye, Faatimaan aqalka kaga imanoo gaajoonayso, nin yar u shaqaynay iikaadi buu ka yidhi. Nebigu ma dhihinoo ma odhan labadaadii wiilna waad u shaqayso, waad ka soo qaadatay aqalkii, inantaydiina gaajo ayaad ku disheen, warqadeeda keen, ma odhane. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda uu dhisaayey, reerahana uu dhisaayey, meeshuu ka fikirayna waa aakhiro weeyaan, adduunyada maaha. Wuu la ciyaaray Xasan iyo Xusein, waxauna ka yidhi: Caliyow, labadaydii wiil cdeedunteena ku kululaan, maad aqalka igu celi sidaa buu nebigu ku yidhi. Lanna rasuulku Xasan iyo Xusein uu jeclaa. Maalin maalmaha ka mida mambarka isagoo taagan oo khudbadaynaya ayaa labadooda oo is eryanaysa masjidka soo galeen. Khudbaddii intuu ka dhaadhacay buu nebigu halkoogii ugu tegey, uu soo xambaaray oo khudbadiibuu kula soo noqduu dhammaystiray. Markaasuu nebigu khudbaddii ku soo daruu yidhi: labadaa markaan arka ma joogi karo, Ilaahayow, labadaa waan jecelahay, kii jeclaadana jeclow, kii nacana ilaahoo labadaa nac buu rasuulku yidhi. Xasan wa Xusein sayida shabaaba wa ancama ahla aljanna. Xasan iyo Xusein shabaabka jannada geli doona labada ugu sarraysa ugu barwaaqo badan weeyaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labadoodu waa ahlaljanno, Faatimo hooyadoodana waa ahlaljanno, aabbahoodu Caliyana waa ahlaljanno weeyaan. Reerkaa wada ahlaljannaha noloshoodu siday ku dhisnayd? Maaddo iyo materiyaal iyo lacag kumay dhisnayne, noloshoodu diin iyo akhlaaq wanaagsan bay ku dhisnayd. Oo markuu nebigu sal alla alay wasalam Faatimo markuu nebigu Caligu u dhisaayey, maad guursatidaa buu ka yidhi Caliyow. Markaa buu yaa Rasuul Allah, dee maxaan ku guursadaa, waxaan ku guursada maba haye. Markaa buu nebigu ku yidhi: dee adiga haysta maa maaragtaane dagaalkii Beder markii la galay birihii aad gaalada ka soo qaadatay ee lagu siiyey, maa taa uun iibisidaa? Dirac waa bir la gashado weeyaan iyo gaashaankii, intaa intood iibisid inta ay noqoto maaragtaane meher, maad Faaduma meher uga dhigtidaa? Markaa buu yidhi: waa hagaag nebi Allow, waa yahay buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi: Faaduma waan ku siiye, orodoo magaalada galo, birtaa uun iibiyo, waxay lacag noqoto noola soo noqo. Wa fii riwaayatin fargal xadiidana ha sii side oo meher bahan uga dhigne, bal wuxuu la kaalay buu nebigu ka yidhi. Lacag 4 dirham uu Cali la yimid, 4 dirham buu la yimid guurkii Faatima. Inagana maanta zamankeena Soomaalidu gabdhaha wayba iibiyaanba, oo madaha bay dhaldhali haddaad lacag dullito dacal lacag ku iibiso. Ma Xasan iyo Xuseen oo kale dhali baad moodaysaa? May. Guurba guurka uu ka kharash badan yahay, uu ka israaf badan yahayna uu ka baraka. Guurba guurka uu ka kharash yar yahay ayuu ka baraka badan yahay. Guurba guurka uu ka macsiyo badan yahayna waa ka bilaa barakay ugu. Haddaan doonay awlaad barakaysan iyo ummad barakaysan haddaan doonayno, dhaqankii islaamka waa inaan nolosheenna sal uga dhignaa, sal sees uga dhig nolosha islaamka maaragtaan dhaqankaaga oo dhan. Markaabay Caaisha nabigu Faatima u yimid, yidhi: aabba waa ku dhiso, Cali baan kuu dhisay. Way aamustay. Markaa gabadha bikirka marka la meherinayo sukuudkeegu waa calaamatu ridaa baa la yidhi. Markaa buu nabigu yidhi: qadiifadana qaata oo ku seexda, barkintana qaada oo barkada, weelkana qaato biyo ku dhaansada buu rasuulku yidhi. Saasaa lagu dhisay reerkaas. Reerka Xasan iyo Xusein ay ka soo jeedaan basaadada noloshaa yaree fudud ee bilaa tacabka ee bilaa kharashka ee bilaa buuqa ayaa lagu dhisay. Deedna waxay dhaleen laba wiil oo ahlaljanno ah ayay dhaleen. Faatimana waa ahlaljanno weeyaan, Calina waa ahlaljanno, oo Cali 10-ka jannada loo bishaareeyey buu ku jiraa. Faatimana inay ahlaljanno tahay waxaa caddaynaya xadiidkii nabigeennu uu ku yidhi Faatima: haweyne aamus, ahelkayga qofka dhimashada iigu soo xiga waa adiga aamus, qofka iga daba imani doona waa adiga aamus buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marba hadduu yidhi Nebi Maxamed waad iga daba imanaysaa, waa ahlaljanna weeyaan, janno jannay galaysaa Faatima radia allahu canha. Wiilasheeduna waa ahlaljanno weeyaan, zawjkeeguna waa ahlaljanno weeyaan. Reerkaa diin baa lagu dhisee, alla ka cabsi baa lagu dhisee, macsiyo iyo heeso iyo isdhexyaac iyo laqwi iyo qaflad iyo diin la'aan iyo huteello laguma dhisine, si dhib yar oo fudud ayaa reerkaa uu Nebi Maxamed uu ku dhisay. Marka tarbiyadaas ubadkeenna asaasaan uga dhigno, diinteenna tarbiyadda islaamka asaasaan uga dhigno. Oo nidaamkan maanta ay mujtamaceenna inta u badan ay ku nool yihiin ee wiilkana la leeyahay bal gabadh la kaalay, inantana la leeyahay bal adiguna nin soo doondoono, adigu miduu noola kaalay la leeyahay, waa khilaafa shariica. Shareecadda islaamka arrintaas way ka duwan tahay. Inantaada La rabaa inaad u hasaawo tagtid, aabbahaa la rabaa inantiisa inuu hasaawo tago. Ceeb maaha inaad tidhaahdaa inantaada, war gabadh baan hayaa, ma kuu dhisaa? Ninka aad diin, ninka diin iyo dabeecad wanaagsan aad ku tuhmayso inaad inantaada u bandhigtaa ceeb maaha. Oo Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu ayaa Xafsa ninkeedii markuu ka dhintay waxa uu u tagay maaragtaane Cusmaan. Cusmaan buu u bandhigay. Cusmaan baa u jawaabo ku yidhi, waan fikiro, waan isku noqdo, sanadkaa maanta aniga waxaa ii soo baxday inaana guursan baa ii soo bixina, iga raalli ahow. Haddana Cumar Abubakar buu u sheegay. Abubakar haa iyo maya midna ma odhan, uu ka aamusay. Markaa muddo yar kadib Xafse waxaa soo doonay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maalintii Nebi Maxamed uu Xafse uu guursaday kadib ayuu maaragtaanay waxaa yimiday Cumar bnu Khadaab. Abubakar baa is arkay. Abubakar baa hadalka qaato oo ku yidhi, yaa Cumar, malaha uurkaad waxay igu haysaa. Haa, waan kuugu hayaa buu ku yidhi. Waayo adiga horta Xafse waxaan u bandhigay Cusmaanoo uu ii jawaaba jawaab waafiya. Adigaan kuu sheegto kuu bandhigay, adiguna imaad jawaabina, waad iga aamustee, maxaad igu jawaabi weyday buu yidhi. Haa iyo maya mid ii odhan weyday, taasaan uurka kugu hayaa buu ku yidhi. Deedna markaasuu ayuu yidhi, wallaahi Cumar uu soo fadhiiso, anaa kaa raalli gelin arrinkaas. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ogaa oo Xafse hadal haya. Haddii Nebi Maxamed uu dhaafi lahaa, uu Xafse iska dayn lahaa, anaa kaa guursan lahaa. Waxaan maalintaa kuugu jawaabi waayeyna sirta aniga nebiga naga dhaxaysa inaan sheegaan diidanaa buu ka yidhi. Qofka khayr aad ku tuhmaysa inantaada inaad la doondoonataa waa diin. Inaad inantaada tidhaahdaa nin lacag leh oo shaqeeyo uu la kaalayna waa diin la'aan weeyaan. Guurka waa loo meeldayaa. Ninka wiilkaaga markaad u dhisaysana u meelday adigu, sidii ninkii la odhan jiray Anas binu Camaar Alasmaci. Aabbihii baa u yeedhay baa layidhi, isagoo aan war ka qabin baa lagu yidhi, caroos baa tahay caawa, caroos baa tahay. Gabadhiina waa la keenay, reerkoogiina way noo ogolaadeen, caqdigii u baahaday, gabadhii baa lagu meherinayaa, isaa u diyaargaroow. Soo meedho, uu soo diyaargaroobay. Deedna markaa beriga dhallinyaradu aabbihii hooyay ku qanacsanaayeen. Dhallinyarada zamankeennan madaxa ku socota mooyaane, madax maahaba kuwa zamankeennan intooda u badan caqli ay iyaku lahayn bay ku socdaanba kuwani. Allah inoo soo hadeeyo. Markaasuu u yimiday oo caqdigii oo gabadhii baa loo meheriyey. Markaasaa lagu yihi, gabadhii caroosadii waata qolkaa kugu jirtee, orada dee waa caroosadaadii u tago, isbarta oo dee salaam oo halkaa caawa dee maaragtaan caroos baa tihiine. Markaa buu u galay baa la yidhi. Mar alle markuu galay, isagu waa nin dhallinyaro ah oo laankaa la eg oo dheer oo qurux badan oo cad. Iyaduna waxay noqotay inan gaaban oo kuusan oo isaga aanan cajabin. Nimanka dhallinyaraduna daa'iman waxay iska jecel yihiin gabar qurux badan oo loo abuuray sida iyaku ay doonayaan inay helaan bay jecel yihiin, mana helayaan ogow. Deedna markuu galay uu salaamay buu arkay gabadh nuucyaday tahay. Markuu arkay buu ka naxo, uu ka murugooday. Meel laga laabtana ma joogo, dee gabadhii waa la meheriyey, aabbihii hooyaana u dooray oo u keenay. Markaasay gabadhii intay aragtay isaga quruxdiisii iyo quruxdiisii iyo dherarkiisii bay tidhi, ha murginoo ha murugoon bay ku tidhi, waxaa laga yaabaa waxaad ku faraxdo khayr leh oo barakale Ilahay inuu caloosheeda kuu soo dhex mariye. Hadalkaygiibuu ku qanco, wuxuu is yidhi, kollay tan waxa lagugu dooray khayr lagu ogyahay weeyaan, iska barakayso. Habeenkiiba uu barakeeyey baa layidhi. Ilmihii u horreeyey gabadhaasi ay ku curatay wuxuu noqday Imaam Maalik binu Anas buu noqday baa layidhi, imaam daar alhijra, imaam ula'ima, imaamkeenna Shaafici, Allah u naxariistay, macallinkiisii bay gabadhaasi ku curatay. Gabadh diin baa laga eegay, qurux lagama raacin, dhaqaale lagama raacin, nasabkay ka dhalatayna lagama raacin. Gabadha waxaa laga soo raacay diinteeda, laga soo raacay diinteeda. Fadfar bidaata diini taribad yadaaka, waa kii nebigu lahaa. Gabadha diinta la qaado oo dooro haddaad doonaysa inaad liibaantid buu nabigu, taabaad ku liibaaniye, gacantaada kugu barakoobaysa. Dada gabadha diinta loogu soo doortay inanka iyo inanka labadiisa waalid baariga u ahaayee, labada waalid go'aankoogiiyo taladoodii dhaafi waaye, waalidka u hoggaansamay, waxay ku curteen Imaam Maalik binu Anas bay ku curteen baa layidhi. Caalim cilmigiisu ilaa yowma alqiyaama adduunka uu yaallo oo madhab min madaahib alarbaca uu ka mid yahay madhabkiisu uu sheekhna u yahay ayaa maaragtaanay gabadhaasi ay ku curatay. Dad barakaysan, laba awlaadoo barakaysan hadday isku tagaan dhal barakaysan bay dhalayaan, ogaada.
Marka nolosheenna diin ha ku salayno oo guryaheenna qur-aanka ha ku akhrisanno oo guryaheen dhexdoodana ubadkeenna sunnada nebiga ha ku tarbiyadayno oo guryaheenna tacliinta ha ka qabanno oo guryaheenna dacwadda han u furno oo raggeenna iyo awlaaddeenna iyo qaraabadeenna wixii raggana waxaad ku tarqiibisaan ood ku dhiirigelisaan, war diinta dadaal xil baa inaga saarane, ordoo idinkuna qaybtiina diinta dadaalkeega ka soo qaata. Laana ragga iyo ragga muuminiinta iyo haweenka muuminaadka inay diinta isku kaalmaystaan oo aayad qur'aana, bal salaada iyo zakada iyo daacadda Ilaah iyo daacadda nebiga waxaa laga hormariyey oo la yidhi waxay isku kaalmaysanayaan gabadha muuminadda iyo ninka muuminka inay Ilaahay diinkiisa u gargaaraan oo dadka wanaagga ay faraan oo ummadda xumaha ay ka reebaan oo salaada oogaan ee zakada la yimaadaan, Ilaahay rasuulka ay adeecaan. Amra bilmacruuf wanahyi cana almunkar ayaa laga hormariyey salaada iyo zakada iyo daacadda Ilaahay iyo daacadda nebiga, waayo waa seeskii diinta Islaamka in diinta laga shaqeeyo. Saxaabiyaadkuna diintan way u soo dadaaleene, ininkuna insha Allahu tacaala dadaalka diinta guddooma oo maaragtaanay guryihiina xalaqada ka qabta oo xalaqaadka haweenku meelaha ay ku qabsanayaanna ka qayb gala oo madaarista ku xidhnaada oo aqaladeena qur-aanka ku dhex akhriya oo hooyadu ilmahayga ha tarbiyadayso, ha tarbiyadayso. Hadday inan tahayna beritoole hooyo unbay noqon doontaaye, ubadkeenna xagga diinta aanula kacno. Haddaan ubadkeenna xagga diinta aanula kacno, waxay ka dhigan tahay ummadda soo socotay ina bedeli doontaa ayaan meel wanaagsan iyo dariiq wanaagsan u soo jeexna bay ka dhigan tahay. Allahana inagu anfaco, dembigeennana Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, kulankeenna Allah inaga aqbalo. Waxa aan ku hadalnay ee khayra Ilaahayna soo dhex mariyena annakana Ilaahay ikhlaas ha nooga yeelo oo ha nagu anfaco, ininkana Allah inagu anfaco. Muslimiinta meelay joogaana kurbada Allah ka qaado, qof wallo bukana bugtaanta caafimaad Allah ugu bedena ayaa mar kastoo yidhahdaan haddaad kulan qabataan oo culammada iyo macallimiinta iyo madaarista iyo meelaha dadka khayrka isku imanaya aad ku kulantaan, noo soo duceeyay bay yidhahdaan oo bukee. Ilaahay caza wajalla waxaan u rajaynaynaa Ilaahay caafimaad sariica iyakana inuu siiyo. Innakana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala magaaladeennan Gaaraysa, kulay dee dadka af Soomaaliga ku hadla waa iska wada eheluun baan nahe, magaalada qariibkumahi waa iska magaaladaydii un weeyaane. Waxaan rajaynaynaa insha Allah khayrkaa ka muuqda iiga baxaya. Waa majliskii saddexaad baan u malayn saaka aan fadhiisana, soo maaha? Waa kii afraad. Masaajid iyo laba iskuul iyo madrasadan maaragtaan macadkan Imaam Maalik. Waxaa halkaa iiga muuqda, weligeedna magaaladan ka muuqday, saxwa islaamiya, dad diin jecel oo dadaalaya, gabdho xijaaban oo asturan, culamo isxil qaaday oo daaga arsaaqadu dacwadii iyo tacliintii iyo madaaristii iyo qur-aankii intaba maaragtaanay qaybtooda ka qaadanaysa ayaa ka keenay maaragtaanay maxabadan iyo kalgacayladan iyo sidaa dadku usoo qulqulayaan. Waxa ka keenay waa dadaal laynagu bixiyey. Culummada iyo ducaadda inagu dadaalaysa inay dhex socotona waxaan leenahay haddaalinee dadaalka wada oo kordhiya. Ininkana waxaan nagula talinaynaa oo naftayda iyo ininkaba nagu waaninaynaa in aan keena maaragtaane isbeddel. Isbeddel baan u baahannahay, isbeddel oo gabadha mu'minaddu inay barato diinu lmar'a fi lbeyt. Diin baa jirta adiga kuu khaasa oo kuu gaara oo raggu ay kula qabin, waa diinulbeyt bay culimmadu yidhahdaan. Xijaabka ayaa ka mid a, asturka gabadhu gurigeeda ku asturnaanaysa ayaa ka mid a, aqalka dhexdiisa tacabka iyo ubadka dhibaatada kugu soo gaadhaysa sabirkaad u sabraysid baa ka mid a. Umu Sulaym radia allaahu canha ilmaheedii markuu ka dhintay ee Abu Talxana uu safarka ka soo noqday, isagoo ordaya buu soo galay, dhaay cunugayga ka waran, cunugayga ka waran. Markaabay ku tiri, sidaad kaga tagtay uu ka xasilooni badan yahay bay ku tidhi. Markaabay ku tidhi, dharka iska daago oo iska dhigo, safar baad ka timidee, yar naso oo casheeyo, iska seexo. Oo habeenkiibay saqdii dhexa markay ninkeediina ay raalli gelisay ayay ku tidhi, jaarkaasi deriskeenna haddii uu jaar kale uu alaab ka soo carariyaysto oo jaarkii alaabta lahaa ay yidhahda alaabtaa naga qaadateen noo soo celiya, ma inay u diidaan baa mase waa inay u celiyaan? Markaabay yuu ku yidhi, maya, waa inay u celiyaan, dee maba lahayn marka horeba iyo ku yahay. Bal usluubta ay ninkeeda wax uga dhaadhicinaysa dhegaysta walaalayaal.
Markaasay ku tiri, haddabay dhegayso Abu Talxow, ilmaheennii yaraa adiguna maan lahayn, aniguna maan lahayn, Allihii lahaabaa iska qaato, waa la qaatay oo kaasi adduunyada uu ka intiqaalo u shafeecay. Waan adkaystay aniguyo waan sabray oo waan adkaystay. Maxay u leedahay? Hooyaan ahay macnuhu weeyaan, waa kaa beer jilicsanahay, aniga ayaa tacabka ugu badan ilmaha iga soo gaadhay, adiga wax tacaboo badan kaama soo gaadhin, waayo 9 bilood buu ilmuhu calooshiina uu ku dhex jiraa. 9-kaa bilood hooyadu waa bayna alxayaati waalmowt, nolol iyo geeri bay hooyadu u dhaxaysaa. Ilmihii yaraa ee dhibta aniga iga soo gaadhay waan u adkaysto, waan sabree, maydkiisina waa ka halkaa ku duuduubana, kaco iga soo aas bay ku tiro, iska sabir. Jaamicaday ka soo baxday kula tahay gabadhaas? Jaamicaddii Nebi Maxamed uu asaasay bay ka soo baxday sal Alla alay wasalam. Sabirkaa la baray, waxaa laga dhaadhiciyey ubadkan iyaku inaysan lahayn uu Ilaahay uu leeyahay, oo markuu doono Ilaahay uu ku siin karo, markuu doono Ilaahay uu kaa qaadan karo, kuu doono Ilaahay uu caqliga u dhammaystiri karo, kuu doono Ilaahay uu waali karo, kuu doono Ilaahay uu lixaadka siin karo, kuu doono Ilaahay lixaadka uu ka qaadi karo, kuu doono waxtar uu kuu soo dhex marin karo, kuu Ilaahay isagu doonana bilaa waxtar uu ka dhigi karo. Malihid adigu ilmaha, ilmaha Ilaahay baa iska leh. Qaar baa waxtar ku yeelan kara, qaarna aday ku dhigi karaan, qaar baa kuu fiicnaanoo baari kuu noqon kara, qaarna caaqil waalidayn bay noqonayaan. Ummu Sulaym radia Allahu canha ninkeedii waxay ku tidhi, war waan adkaysto, waan sabree, adiguna caloosha adkaysto, ilmihii waa kaasi kaco iga soo aas bay ku tidhi. Halkee laga helayaa haween noocaasa maanta oo raggooga sidaa u raali gelinaya? Mayd aqalkeyga ugu dhex duuduuban bay halkana ninkeyga ku dul raali gelisay, usluubtaana ninkeyga ay ku qanaysay leedahay iska sabir. Innagana maanta haweenkeennu hadduu iska daa, hadduu dhintabe bugtaayar haddii ilmaha lagu sheego ayuu balaayo u yeedhan oo dhulka isla dhici oo cid walba u sheegi oo cid walba ku cabani oo cid walba ku ashkatooni. Haddaad aragtid bay yidhahdeen culummadu, qof ay masiiba la soo daristay oo masiibada la soo daristay dadka kale u sheeg sheegaya haddii la arko, waxay ka dhigan tahay Ilaahay buu kaga ashkatoonayaa makhluuqiisii. Ilaahay ma cid baa kaa qaban karta? May. Balaayada lama sheeg sheegee, waa la sabraa, waa la adkaystaa, barwaaqadaa laga sheekeeyaa. Wa amaa binicmati rabbika faxadis, nicmadaa laga sheekeeyaa mooyaane balaayadii masiibada lama sheego. Umu Sulaym radia Allahu canha waagii markuu baryay ninkeyga maskiidkuu tegay Abu Talxa, markaa buu nebigu u sheegay uri ilmahayga u sabiiro u shafeecay, maydkiina aqalku dhex yaallaa. Umu Sulaymna way iga qariso, xalay sanqi dhaxay ii sheegtay. Markaa buu nebigu dhoola caddeeyo, wuxuu yidhi, acarastum leylata ya Abaa Talxa? Xalay caroos ma ahaydoo islaanta maad seexatay? Haa. Markaana iyadiina aan barakeeye kadib bay ii sheegtay buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi, saragiina xalay Allah inii barakeeye buu ka yidhi. Ducadii nebigaa Ilaahay u aqbalay, wiil bay dhashay, wiil ayay dhashay, wiilkii waxaa la arkay 9 ninoo culamo isaguna dhalay baa la yidhi, laanna ducadii nebiga habeenkaa dhacdaa Ilaahay u aqbalay. Marka ma hadday geeri nala soo daristo argagixi mayno, murugooni mayno, waa sabraynaa, Ilaahay baan baryaynaa, hadal wanaagsan baan ku hadlaynaa. Hadduu wax kaa dhinto, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii wabdulnii khayran minha, waa inaan ducada ku ducaysannaa. Ina lilaahi ma akhada walahu ma acطaa. Hadal wanaagsan waa inuu ilmahaagu kaa maqlo. Hooyadu hadday zawjkeega la hadlaysana hadal wanaagsan kula hadal, ilmahaaga haddaad tarbiyadaynaysidna hadal wanaagsan kula hadal. Hataa ilmahaagu aad adigu aad dhashay haddaad aragto akhlaaq xumo, haddaad ku aragto uu kaa cadhaysiiyo, carabkaaga hadalka xun ka ilaali, ogow, ha habaarin ilmahaaga. Soomaaliduna habaarka u fududba, awowgaa la gub, balaaya kugu dhacday, baabuur kula teg, waraaba ku cun, masiibo Allaha u keeno. Mar bay samadu furantoo lagu aqbali. Nin odayaan beri ku siyaaranay aqal, inankiisiyo waalan baa ka xanuunsan oo afartaa dib buu ka xidhan yahay. Markaasaan u ducaynoo ka naxnay. Markaasuu yidhi, inanka maad arkaysaan? Buu yidhi, haa, anay igaga dhacday buu yidhi. Uu idhibay, uu idhibay, uu idhibay, uu idhibay. Markaasaan dee waan hadal baa iga soo dhacay, Ilaahay masiibo kugu rid. Waa kaa masiibada way ku dhacday, dhibtiisiina kuma ekaan isage, anigana waa aniga maanta duujiga ku dhibaataysan, ii duceeya buu yidhi.
Hadal wanaagsan baa ubadka lagula hadlaa xataa hadday cadhoodaan. Dadkan walaalaheeda Carbeed ee akhlaaqdooda marka horeba ay wanaagsanayd ee diinta islaamkuna ay ugu biirtay ayaad arkaysaa markay ilmuhu ka cadhaysiiyo waalidkiisa, ma habaartamaane, ma yidhaahdaan balaaya ku qaade, waxay yidhahdaan Allah kuu naxariisto, Allah yahdiik yaa waladi, Allah yarxamak, Allah yasturak, Allah ku asturo. Erayada Carabtu waxay isticmaalaan markay ilmuhu ka cadhaysiiyo, halka innaguna aan isticmaalayno waraaba ku qaaday. Hadal wanaagsan ku hadal, malaa'igtu waxaad leedihiin bay aamiin leeyihiin. Islaam baan maalin arkay inan yaray dhashay kule aabbaha waxaa ku samee, laa ilaaha ila Allah. Markaasaan ku aabbaheed waayo soo odagaaga maha. Hadalka ilmaha aad ku leedahay beritoole isaguna dadka kaloon buu ku odhan. Labada waalidoo la caayana buu nebigu waa kabaa'ir, ugu waa kabaa'ir, kabaa'ir. Saxaabigii xadiiskaa warinaya muxuu yidhi? Nin baa nebiga ku yidhi, oo nebi Allow, labada waalid sidee loo caayi karaa? Ma dhici karta labada waalid in la caayo? Haa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kan kaluu aabbihii hooyadii aflagaadayn, kana kan kaluu aabbihii hooyadii buu aflagaadeeyey, sidaasuu aabbihii hooyadii aflagaaday buu rasuulku yidhi. Waa kabaa'ir, waa dunuubta waaweyn buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay jalla wacalaa han u soo noqonno oo Ilaahay han ka cabsanno oo carabkeenna waxaan ku hadlayna waa la ilaalinayaa. Oo jaarku xaq bay jaarka ku leeyihiin, iska ilaali. Jaarku laba xaq buu kugu leeyahay. Xaqa koowaad waxa weeyaan an tuxsina ilayhi baa layidhi, waa inaad ixsaan aad u samaysaa. Haddaad ixsaan kari weyda inaad u samayso, dhibta adiga Ilaahay kugu abuuray ummadda kaa hayso meel kala fadhiiso. Xaquljaar, dheeftaada hadduu jaarkaagu helaayo waa ta ugu fiican, ixsaan u samee. Hadduu wax ku amaahiyo, hadduu wax ku amaha, hadduu wax ku weydiisto sii. Hadduu gargaar kaa dalbo u gargaar. Hadday masiiba la soo daristo tacsiyadee. Hadduu dayn ku weydiisto daymin karaysid daymi. Hadduu khayr kuugu yeedho ajiib. Hadduu gurmad kaa dalbayo mucaawano u kaalmee. Waa xaqa uu kugu leeyahay jaarkaagu. Intaa haddii lagaa waayo midna aad siin weydo, bal waa hagaaga adiga sharka iyo dhibaatada kugu abuuran ummadda meel kala fadhiiso, kaa nabad gasho. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam, khaasatan haweenka masaajidka markay saxaabada raggu ay yimaadaan, xadiiska nabiga ay ka maqlaan ama qur-aanka nabiga ku soo dhegay, intay qaadaan bay marka dambena reerahooda u geynayeen. Dumarkuna iyagoo aqaladooda jooga ayay halkaa kaga xidhnaayeen waxyiga Ilaahay jalla wacalaa. Dhegaysta insha Allah, waxyiga halkaasay kaga xidhnaayeen haweenku. Oo Abubakr Sidiiq radia allahu canhu ayaa markii nabigeenu wafaaday sal allahu alay wasalam kadib ayuu ku yidhi maaragtaane Cumar bnu Khadaab, Umu Ayman inoo gee, han booqane, han ziyaarane, sidii nabigeenuba u booqan jiray u ziyaaran jiray. Umu Ayman waa addoontii maaragtaanay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, hooyadii bay addoon u ahayd baa la yidhi. Oo markii nabiga hooyadii ay ka dhimatay, waa tii nabiga soo qaadatay, korisay ee barbaarisay, xanaanaysay ay ahayd. Una jeclaa nabigu calayhi salaatu wasalaam oo aqalkeeda ayuu tegi jiro, odhan jiray hooyadeydii labaad aniga waatan buu nabigu odhan jiray. Umu Ayman radia allaahu canha markay aragtay Abibakar iyo Cumar oo isla socda, way oyday. Markaa way oyday. Deedna Abibakar Sidiiq ayaa ku yidhi, amaa taclamiina ana maa cinda Allahi khayru lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam? Miyaanad ogeyn buu ku yidhi Umu Aymanay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa nabiga u khayr badan tahay, oo noloshan adduunyada maaragtaana Ilaahay agtiisa uga khayr badan tahay? Oo waxay u maleeyeen inay nebiga xasuusatay ooyeyso, laakiin waxay tidhi, waan ogahay nebiga inay aakhiradu u khayr badan tahe, walaakiin waxaan ka ogeeyaabay tidhi waxyigii qur-aanka nebiga nagu soo dhegi jiray ee samada lanooga keenayo nebigu nagu dul akhrin jiray, waxyigaa go'idda naga go-ay baan loo ooyaabay tidhi. Haweeney daaweyn gurigeeda iyadoo joogta haddana warka dhulka ka socda kuma xidhnee, warka samada ka imanayaba ku xidhnay. Inagu maanta mujtamaceena markii la eegay haddii la qiyaasay, akhbaarta dhulka ka socota ina saamaysee, iyagana akhbaarta samada ayaa saamaynaysay. Raabicat Alcadawiya ayaa waxay aragtay nin hadda Suuratul Huud intuu bilaabay markiiba dhameeyey. Way maqlaysa qur-aanka akhriskiisu akhrinayo. Markaasay tiri, warma dur buu bilaabo, dur buu dhameeyey Suuratu Huud?
Markaasaa le haa u dhameeyey. Waxay tiri anu 6 bilood baan suuradda akhrinayta, 6 bilood. Oo sidee u akhrinaya Qur-aanka iyagu? Tadabbur bay ku akrinayeen, tadabbur. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, waa kii Ilaahay lahaa. Qur-aanka may fiiriyaana oo may rogaana Qur-aanka oo dhabarkiisa may eegaana weeyaan. Tadabburku waxaa la yidhi waa adbara shay, shaygan uu dhabar jeediyey, nacam, oo dubur bay ka timid kelmaddu ay ka soo jeedaa. Lidaalika Qur-aanka xaggan hore oo keliya maaha inaad alfaada akhridee, macnaha ku jira la rabaa Qur-aanka inaad dhuuxdo. Aayadda ka hadlaysa naarta waa inaad naarta ka fikirtaa. Aayadda jannada ka hadlaysa jannada waa inaad ku xasuusataa. Aayadda qabriga ka warramaysa qabriga waa inaad xasuusataa. Aayadda caalamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, cawaalimta waaweyn ee carshiga ama maaragtaan ee samaawaadka iyo jannada ka warramaysa markaad marayso waa inaad xasuusataa aayaadka Ilaahay ee kowniga, aayaadka ka warramaya abuurka khalqigan aan ku dhex nool nahay, cirka iyo dhulka markaad martaa waa inuu Qur-aanku ku xasuusiya aayaadka Ilaahay ee kowniga. Markaasaa Ilaahay yidhi afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha baa Ilaahay yidhi. Qur-aanka may fiiriyaana oo may tadabburaana baa Ilaahay yidhi, mise quluubtooda ayaa qafilan. Gabadha Raabica la odhan jiray waxay tidhi Suuratu Huud inaan akhristo aniga waxay iga qaadatay 6 bilood baan suuradda akhriinayay bay, 6 bilood oo kulan. Xafsata bintu Siriin raxmatullaahi calayha, imaamkii caalimka ahaa ee jaliilkii la odhan jiray Maxamed binu Siriin walaashii bay ahayd, oo xataa masaa-isha diiniga cilma alqiraa'aadkana aad bay u taqaanay baa layidho. Qur-aanka qofku u baahda inuu maaragtana laga saxo, ordoo Xafsa u geeya buu odhan jiray baa layidhi. Waa haweenka. Dana gabadhaasi waxaa la yidhi habeen habeenada kamida salaataleylkii markay u kacday ee rakacaddii u horraysay ay xidhatay ayay akhriday aayadda Qur-aanka, Allahu latiifun bicibaadihi. Aayaddaas Allahu latiifun bicibaadihi maxaa weeye? Yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Aayaddaas salaadii cishaa'i markay bilowday waxay habeenkoo dhan bay ku celcelinaysay, ku celcelinaysay ilaa salaadii fajr loogu edaamo baa la yidhi. Allahu latiifun bicibaadihi. Ilaahay addoomihiisa waa ka noo u dhibrinaya ee inoo dabcinaya nolosheenna, ee waxaan haysana ina siiyey, ee inoo naxariisanaya, ee habeenka aad nasanaysana kuu keenay, maalinka aad foofaysana cadaada kuu soo saaray, biyaha aad cabbaysana ku siiyey, baadkaad cunaysana kugu deeqay, oksijiinka hawada aad isticmaalaysana kugu deeqay, caafimaadkana ku siiyey, amnigaad haysatana ku siiyey. Allahu latiifun bicibaadihi. Ilaahay sida inaku aan nahay nagulama tacaamulaye, sida isagu yahay baa Ilaahay nagula tacaamulaya. Waayo maanta inaka dunuubteennii ayaa ciidda ka badatay, adduunka inaan ku noolaana xaqba uma yeelaneene, laakiin Ilaahay nagulama dhaqmaya maaragtaane sida aan inagu aan nahaye, sida isagu yahay baa Ilaahay nagula dhaqmaya. Oo sidee Ilaahay isagu yahay? Waa Xaliim, waa dulqaad badane, oo asmaadiisa waxaa ka mid ah Alxaliim, Ilaahay dulqaadka u saaxiibka ahaa. Deedna Ilaahay waa loo dulqaadanayaa. Asmaada Ilaahay waxaa ka mid ah Assataar, waa ka ceebaheenna asturaya weeyaan. Ceebteenna way badan tahay, laakiin Ilaahay asturkiisa ayaa ku soconnaa. Ilaahay waa cafuun, gaf kastoo gallo kay naga dhaafay naga cafiye waa Ilaahay, cafiskiisa Ilaahay nagula dhaqmayaa. Ilaahay waa ghafuurun raxiim weeyaan, waa dhaafid badane, naxariis badan weeyaan. Sida isagu yahay buu nagula dhaqmi mooye, sida annagu aan nahay haddii lagula dhaqmi lahaa adduunka daqiiqad inaan ku noolaana xaq uma yeelaneen maanta. Waa hadalka joojiyo, dhegaysta dee, mise waa carruurta waxaa hadlaysa? Carruurta aamusiya insha Allah. Allahu akbar. Ku saliya rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamadin wacala aali Muxamadin kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Qur-aanka ayay ummaddu cahdigii nebiga ay ummaddu ay ku xidheen Qur-aanka, qur'aaniyiin bay haayeen. Rijaaluhum wa nisaa'uhum, sigaaruhum wa kibaaruhum, carabuhum wa cajamuhum, siday u dhannaayeen, hadday carab ahaayeen, hadday cajam ahaayeen, haween hadday ahaayeen, dhallinyar hadday ahaayeen, odayaal hadday ahaayeen, wiilal hadday ahaayeen, ummadda Qur-aankay cilaaqalo lahayd. Lan Qur-aanku waa kalaamka Ilaahay caza wajalla. Wuxuu Qur-aanku farayna way la yimaadeen, Waxay Qur-aanku ka reebena way ka reebtoomeen. Qur-aan socday noqdeen, Qur-aan socda oo magaalada dhex socda. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Axkaamtaasi waa axkaam dumarka u khaasa weeyaan oo raggu lama qabaan. Gabadhu inay gurigeega joogto waa xukun, sida salaada laynoogu farad yeelay, soonka laynoogu farad yeelay, ayaa iminkana waxaa amar Ilaahay jalla wacala inagu siiyey inay gabadhu ay noqoto gabadh gurigeeda joogto, gurigeeda ku eg. Hadday cibaado noqotona gurigeeda inay ku dhex cibaadaysata ayaa fiican. Oo gabadhii ansaariyadii reer Madiina waa tii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku tidhi, "Yaa Rasuul Allah, salaada gadaashaadaan ku tukanaya ayaan jecelahay." Markaa buu nebigu yihi, "Waa khayr weeyaan inaad gadaasheeda ku tukataa, laakiin waxaa kaaga khayr badan," buu nebigu ku yidhi, "inaad aqalkaaga dhexdiisa aad ku tukataa kaaga khayr badan." Oo gabadha la odhan jiray Xafsata bintu Siriin raxmatullaahi calayha, 30 sano baa la yidhi ayay musalladii ku tukanaysa, ku dul ictikaaftay 30 sannadood. Laba marun bay ka kacaysay baa la yidhi musalladeeda, laba mar. Marka xaajada bini aadamku ay qabatay ee baytalmeyga ay galaysana way ka kacaysay, markay jiifsanaysa ay seexanaysana way ka tegaysay baa la yidhi. Inta kale oo dhan waqtigeegii 30 sano baa la yidhi albaabka aqalka iradiisa ismay soo taagin baa la yidhi. Maalintay dhimanaysana waxaa la yidhi marna way qososhay, marna way oyday. Markaasaa lagu yidhi, "Xafsaay, maxaad la oyday oo aad marna la qosashay? Bal noo sheeg." Waxay tidhi, "Waxaan la ooyayaa," bay tidhi, "maynii sheegaa? Jacayl adduunyada aan u qabo lama ooyine, waxaan la ooyayaa salaadii aan tukanayey iyo soonka aan soomaayey iyo qiyaamo leylka habeenkii aan tukanayey iyo diinta Ilaahay aan ku camal falayay habeenkii iyo munaajaadka Ilaahay saacadaha habeenkii aan la munaajoonayey. Camalkaasaa iga go'ayo dib dambe aanu helin oo la ooyayaa. Waxaan la qoslay," tiri, "wax kale maahine, xuura malaa'igta maaragtaanay ruuxdayda u soo daadegaysa ee qabanaysa ee ruuxdayda inay qabato Ilaahay horgeysa iyo jannadii Ilaahay ugu talagalay ii diyaariyey ayaan tasawurtoon maskaxdayda soo mariyey," tidhi. "Deedna markaa taasaan ku farxay," bay tidhi. Markaa dad Ilaahay ku xidhan bay haayeen. Markaa gabadha muuminada inay guriga ku ekaata la doonayaa, gurigeeda inay joogto. Guriga gabadha maxay ka qaban? Guriga waa meesha rabbigeeda ay kaga xidhmaysa, waa guriga, waa guriga weeyaan. Meesha ilmaheega ku tarbiyadaysana waa aqalka weeyaan. Meesha ay qaraabadeeda ku xidhiidhinaysana waa aqalka weeyaan. Meesha martida ay ku soo dhoweynaysana waa aqalka weeyaan. Meesha ubadkeega ay ku barbaarinaysa, diinta ku tarbiyadaysana waa aqalka weeyaan. Aqaladooda ayay ka dhigeen saxaabiyaadku kal masaajid bay ka dhigeen, halka maanta inagu aqaladeennu ay inta badan waxa suuqa ka socda aqaladeenna ay uga dhex socdaan. Ayagana masaajidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, khayrka maskiidka Nebi Maxamed ka socda iyo diinta maskiidka Nebi Maxamed lagu dhex baranayo, taasunba aqaladoodana markaa iyaka ka soconaysay. Deedna marka aqaladoodii awlaad waxaa ka soo baxday culamaaya oo fuqahaaya ayaa ka soo baxday, waayo haweenka aqalada ku noolaa waxay haayeen rabbaaniyiin bay haayeen, dumar Ilaahay ku xidhan bay haayeene, dumar adduunyada ku xidhan haba yaraatee maahayn. Saalixad gabdhihii salafka ka mid ah ayaa ninkeedii oo kallahaya bay ku tidhi, "Xageed u kacday oo u baxaysaa?" Markaa buu ku yidhi, "Waa noo maaragtaane kasbi iyo shaqaan noo raadinayaayo, waa noo kallahayaa." Markaa bay ku tidhi, "Ma adduunyaad u kallahday?" "Haa." "Ittaqi Allaaha fiina," bay ku tidhi, "waryaa, aniga dhashayda Ilaahay nagaga baqo, Ilaahay nagaga cabso. Aniga dhashayda gaajada adduunka waan u adkaysan karaynaa, laakiin naarta aakhira u adkaysan kari mayne. Luqmada xaaraana aqalkayga ha iga soo gelin," bay ku tidhi. Waa gabarh muuminada oo saalixada oo taqiyadoo Ilaahay cilaaqa la leh oo ka fikiraysa mustaqbalka ubadkeega, laanna ilmaha haddii lagu koriyo risiq xaaraana, haddii lagu koriyo xaaraantaasi ilmaha noloshooda khalal bay gelisaa. Waa waxaa maanta dhasheena inta badan aan la fahmi laanahay, halka aan ka qaldan tahay, sartu ka qudantay waxa weeyaan kasbigeenna ayaa maanta inta u badan ayaa dadku inta badan xalaal ayna u eegin, ay u eegaan oo keliya see lacaga ku soo helaa bas. Ilaahay ka baq bay ku tidhi, warya, aniga dhashayda ma arkaysa? Haa, gaajada adduunka waan u adkaysan karaynaa, laakiin naarta aakhira u adkaysan kari mayne, luqmad xaaraana aqalka ha iga soo gelin bay ku tidhi. Kullu jismin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi. Jidh kasta oo xaaraan oo naar ku kora buu nabigu yidhi, jidh kasta oo xaaraan ku kora naarta u xaq loo cuni doonta buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Gabadhu gurigeeda iyadoo joogta la rabaa inay noqoto gabadh caalimada oo waaqica la socota, oo ninkeedana raalli gelinaysa, oo rabbigeed raalli gelinaysa, oo jaarkeega raalli gelinaysa, oo qaraabadeeda raalli gelinaysa, oo ubadkeega diin ku tarbiyadeynaysa, oo mucallimada oo murabbiyada ubadkeegana diin ku barbaarinaysa. Ambiyada hooyooyinkood caynkaasay ahaayeen. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam baa la sheegay, hooyadii baa ku tidhi salaataleylka habeenkii markay u kacday ku tidhi hooyadii, yaa bunaya, inankaygiiyo kac, kac oo tuka bay ku tidhi habeenkii, laa tuksir innawma fi lleyl, habeenkii jiifka ha badsan, hurdada ha badsan bay ku tidhi, maxaa yeelay qofka habeenkii hurdada badsada maalinka qiyaamaha faqiir buu noqdaay, faqiir buu noqdaay. Tarbiyadda hooyadu ilmaha noloshiisa way ku daabacan tahay oo ma iloobo baa la yidhi. Lidaalika saxaabiyaadku ridwaanullaahi calayhim ajmaciin ubadkoogana diin bay ku barbaarinayeen, ku tarbiyadaynayeen, raggoogana maaragtaane aqalka dhexdeeda ayay ku raali gelinayeen. Gabadha muuminadu aqalkeega iyadoo joogta ayay Qur'aanka kariimka munasalka ay ku baranaysay, wixii Qur'aanku farayna aqalka dhexdeeda iyay la imanaysay, ku camalfalaysay. Hadday xijaab ay tahay, jilbaab hadday tahayna way qaateen, hadday tahay qabdulbasarna indhahooga way ilaashadeen, hadday tarbiyatal awlaad ay tahayna ubadkooga diin bay ku barbaariyeen. Inaga maanta ilmaheennii inta u badan waa loo fikiray, deedna iskuul baan gacanta u gelinay. Iskuul maxay ka dhigan tahay? Dhaqan dad kale ay leeyihiin, oqoon dad kale ay leeyihiin baa ilmahaaga lasoo barayaa, ee gacanteennaba maanta ilmihii kuma jiraan. Macallinka ugu horeeya ilmaha wax soo bara baa layidhi waa hooyada, haddana waa aabbaha, marka labaadna waa aabbaha. Macallinka ugu horeeya ilmaha waxbara waa hooyada, macallinka labaadna waa aabbaha, macallinka saddexaadna waa ka dugsiga weeyaan. Macallinkii saddexaad baan ka dhignay inagu maanta kii koobaad oo leenahay macallin hee ilmaha Qur-aankana iyo xafidsii, ina edbi, anigana lacag i weydii. Macallinka saacado yar buu ilmuhu la joogayaa, ama 2 ama 3 sano la joogayaa, laakiin hooyada iyo aabbaha ilmuhu 30 sano ag joogaya ama 40 sannadood. Marka macallinka runtu waa aabbaha iyo hooyada weeyaane, macallinka dhabtu kan Qur-aanka dhigaya ma ahayn iyo kan iskuulke. Macallinka dhabtu waxa weeyaan waa macallinka guriga weeyaan. Macallinka hadduu shaqadiisa ka soo baxana ubadku way noo hagaagayaan, hadduu macallinka shaqadiisa uu gabana ilmuhu way naga dayacmayaan, khalaas. Lidaalika nabiyana calayhi salaatu wasalaam dhallinyaradii uu yaraanta uu nebigu waxuu ku baray, cilmigii uu baray wuxuu noqday cilmi ummaddu ay dhaxashay oo ilaa qiyaamaha lagu camalfalaayo. Camar ibnu Abi Salama ayaa ka mid ah. Umu Salama radia allahu canha ninkeedii markuu ka dhintay ay aad uga murugootay, waa kii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam buuqdee u tegey. Deedna nebigu ducadaasuu ku yidhi akhriso: allahuma ajurnii fii musiibatii wabdulnii khayran minha. Ilaahuw ninkayga iga baxay, ilaahuw ajar masiibadaa igu dhacday aniga thawaabii ajarna iga sii, ninkaygaa meeshuu ka baxayna ninka khayr badan ilaahuw ii soo geli. Markuu nebigu ducada u sheegay uu iska dhaafay, ayaa Umu Salama waxay tihi niyadda ayaan ka idhi oo talow ninkaaga ninka ka khayr badan ee lagugu soo bedeli doonaa kumuu noqon doonaa haddaad Ilaahay weydiisato. Walaakiin ducadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam baan iska akhristay tiroon yaqiinsaday, maxaa yeelay haweenkooda iyo raggooduba ducada Nebi Maxamed afkiisa ka soo baxda 100% bay ku kalsoonaayeen, kamay shikine. Ducadii baan akhristay tidhi. Maalintay cudadbaxdayna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa soo doonay. Markaabay tidhi yaa Rasuul Allah, saddex ceeb baan leeyahay, ma igu qaadanaysaa? Ceebta koowaad waxay tidhi islaam duqoo gabowday baan oo cira iga soo baxday. Ceebta labaadna waxay tidhi waxa weeyaan adiguna waad reera badan tahay, aniguna islaam iska maseer badan baan oo hinaasan badanahay. Ceebta saddexaad waxay tidhi ubad baan wataaye ubadkaygaasi mayna culays adiga kuu keenayn. Markaabuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi amaa ciradu anigana waa iga soo baxdo, da'du anigana waa igu timiday, amaa hinaasaha iyo maseerkana adiga keliya ma qabtay, haweenkao dhan baa kula qaba, Ilaahayna waan kuu baryi inuu kaa khafiifiyo. Amaa ubadkaaga arsaaqadoodu dushayda ma taalle, arsaaqada khalaa'iqda Ilaahay baa ballanqaadoo yidhi wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun fawarabbi asamaa'i waalard inahu laxaqun mila maa annakum tantiquun. Arsaaqada Ilaahay baa hayee, arsaaqada aabba iyo hooyo midna ma hayaan.
Aabbahu arsaaqadu cunayna waa tii Ilaahay, ilmuhu arsaaqadu cunayna waa tii Ilaahay, hooyadu arsaaqada cunaysana waa tii Ilaahay. Yaqiintii maanta markay inaga xumaatay ayaad maqlaysaa aabbo ama hooyo ilmihiisa ku leh: imtixaankii baa la galayaa ee horyaa imtixaankaaga u fadhiiso, diyaargarayso, bariiskaaga la soo bax, bariiskanaad cuntaa waa bariiskaygii. Aabbayaasha qaar baa erayada caynkaasa ku hadla oo ilmihiisa ku leh: bariiskaaga u shaqaysa waryaa, bariiskan waa bariiskaygiiya. May, adiguna bariiskaad cunayso waa kaagii weeyaan, isaguna bariiska uu cunaya waa kiisii weeyaan. Alrasaaq waa Ilaahay caza wajalla. Habeenkii ilmaha 120 habeen caloosha hooyo uu ku jiray ayaa arsaaqadiisa meel la saaro, arsaaqadiisa waa la qoray. Tacliintan ilmuhu uu baranayo iyo arsaaqadu iskuma xidhno, caqligii arsaaqadu iskuma xidhno, xoogii arsaaqadu iskuma xidhno, dalkaad joogtidii arsaaqadu iskuma xidhno. Arsaaqadaadu waxay ku qoran tahay loox maxfuudkaa lagu qoray. Walaalayaal, maalinkii ilmaha caloosha hooyadii ruuxda lagu afuufay, afartii arrimood ee la qoray bay ka mid tahay arsaaqadu. Arsaaqadana habeenkaasaa la qoray. Labiyo dhidig midku noqona habeenkaabaa la qoray. Ahla naar iyo ahla janno midku noqona habeenkaasaa la qoray. Ajashiisa maalintuu dhimanayana habeenkaasaa la qoray. Alrasaaq waa Ilaahay jala wacala. Marka Umu Salama radia allahu canha, nebigu wuxuu ugu jawaabay: ubadkii aniga dusheeda ma saarno, arsaaqada Ilaahay baa haya buu rasuulku ka yidhi. Janna Camar ibn Abi Salama isagoo nebiga cunto la cunaya calayhi salaatu wasalaam, waa kii maaragtaanay saxnigii lagu cuntaynaya ama xeedhii ayuu yar ka yaraa, marna xaggan uu ka qaatay, marna xaggan uu ka qaatay, marna xaggan uu ka qaatay. Deedna markaabuu nebigu ku yidhi: yaa ghulaam, sami illaaha, yaa ghulaam, wiilkan yarow, Ilaahay magaciisa cuntada u magacaabo, bisinka u qabo, wakul biyamiinika, gacantaada midigna ku cun, wakul mima yaliika, xagga ku soo xigtana ka cun buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aadaabta uu nebigu yarkaa ugu sheegay waxay noqotay diin, shareecad bay noqotay. Hadalka Nebi Maxamed saamayn buu leeyahay, waayo waa nebi loo soo saaray caalamka inuu bedelo. Kam bashar baa maanta xadiiskaa ku camal falayso, ku dhaqmaysa xadiiska rasuulka? Midigta ku cun ilmahaaga, adiguna midigta ku cundhe, bisinka u qabadha cuntada. Soomaalidu maxay tirahdaa? Ilmaha yar habka sii, dig ka sii, si fiican cunaa, iska celi, hebel baa kaa boobe, ka boob adiguna. Oo waraabaa markaa ka boobta, muxuu ka boobi? Aadaabta islaamka ilmaha barro, waxaa tirahdaa: kul biyamiinika, bisinka u qabta aabbo. Oo shaydaanku waa kii nebigu xadiis ku lahaa, marka albaabka u yimaada ninku ee aqalka markaad soo galaysid, fadakara Allaha, Ilaahay xasuusta, cinda dukhuuli lbeyt, aqalka marka la soo galaya haddii Ilaahay la xasuusto, bisinka lagu soo galo, shaydaan shayaadiintii aqalka dhex joogtay wuxuu ku yidhaahdaa: aqalka caawa maaragtaane jiif waa ka weynay, naga soo saara. Haddana shayaadiinta way quudaan oo cuntaday eegaanoo waxay yidhahdaan: bal cuntada ha la cuntaan. Idaa dakara Allaha cinda tacaamihi, cuntada marka la soo dhigana haddii cuntada bisinka loo qabta buu nebigu yidhi, shaydaan shayaadiinta waxa uu ku leeyahay: aqalkan xeraanna kuma lihin, jiifna kuma lihin, naga soo saara buu leeyahay. Itibaaca sunna, sunnaha Nebi Maxamed oo la raaco ayaa aqaladeena shayaadiinta ka soo saaraysa. Marka maanta maaragtaane sunnihii nebigeenna aan danayni weynay, ee sunnihii nebigeenna aan ku dhaqmi weynay, ilmaheennana sunnaha nebiga aan ku tarbiyadayni weynay, waxaa dhacda aqal walba in laga helo gabadha leeyahay gabadha labsi baa taabtoo jin baa ku jira, qur-aanka hala saaro oo cilaajka hala geeyo. Goor bay ummadda u baahatay meel cilaaj lagu ururiyo loo geeyo, oo dadka qaarkoodna cilaajka ay lacaga ku urursadaan? Waa markii guryaheenna dhexdooda sunnihii nebigeenna iyo hadyigiisii aan kaga dhaqmi weynay. Waxaan noqonaa weel afka kala haya, deedna wax walba ay ku soo dhacayaan, deedna markaasaan iska noqonay dad shaydaanku dhinac walba ka fuulay marka ah, oo wax walba shaydaankii baa la cunaaya. Dharkay xidheen buu la xidhanayaa, aqalkay galeen buu la galayaa, cuntaday cuneen buu la cunayaa, xaasaskoogii buu xataa maaragtanay ayuu la tartiibinayaa. Limaada? Haddii nolosha Nebi Maxamed laga weecdo, waxaad bannaanka ugu baxda waa shayaadiintii. Ogow,